Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaad maqli jirtay gardaro garab og, waa tan oo kale. Waa isdul taagaynaa videogaasna, waa idin tusi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa videogan oo ay soo bandhigeen warbaahinta Iiraan. Waa Khamenei ama Mujtaba Khamenei. Cunaqabateynta Maraykanka oo si rasmi u bilaabatay, shanta meelood ay beegsan doonaan iyo dowladaha ka hor imaada waxay ku sameyn doonaan ay ka hadlayaan. Arrin la yaab leh. China oo arrintaas sidaas oo kale ka hadashay. Nacam, China maxay tiri? Waa isdul taageynaa, ilan waa ganacsadaha ugu weyn ay Iiraan wadaagaan ganacsiga. Waxaanse ku bilaabeynaa wasiirka dagaalka ee Maraykanka hadalkii uu yidhi iyo taariikh dhacday xaleto. Arrintaanaan ku bilaabeynaa, taarikhdaana dhacday xalay. Waa maqribadii ku dhawaad taqriiban. Markab oo shidaal wada oo weliba aada u weyn, maraakiibta waaweyn ka mid ah, ayaa Maraykanka sida caadada ahba wuxuu ku tashkiilay: annagaa idin waardiyeynayna, socda mara. Marka qaarkiisana habeenkii way dhacdaayo, yani way sameeyaan. Markabkii markuu Hurmus si toos usoo galay ayaa duqeyn oo la kulmay. Huf, waaba kaas asaga dhan gubanaya. Yaa wada markabkaasi? Yaa galbinayay? Maraykanka. Ma badbaadiyeen? Maya. Ayagii halkay aadeen? Sida akhbaaraadka ay sheegayaan inuu u qoran yihiin kabtay ma aragtay akale meesha. Wasiirka difaaca ama dagaalka ee Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan macnaha yanihi ma ka yani ma fogeysanayno in aan weerarno, weliba istikhdaam quwa, inaan isticmaalno force, yani awood inaan isticmaalno, arrin aan bacidsanayno ma ahan Hurmus marka ay joogto. Marka waxaan ku qasbannahu leeyahay inaan xoog yani duqayno, annagoo duqaynayno macnaha yani maraakiibta aan saa ku galbino. Okay, weliba aan qabsano sidaas oo kale dheh. Yani su-aasha waxay tahay, falanqayaashan ay leeyihiin arrintaa macquul maba ahanba. Waxayse macquul ahayn haddeertaanaad laba markab marisay ama 10 xataa dheh ama kolonyo 20aad marisay, macquul ma ahan, ma mari karaan. Laakiin kasoo qaadba saas oo kale waad marisay, xoog iyo duqeyn iyo gab rafaada ku marisay. Okay, beri ma samaynaysaa haddana? Okay, waa samaysay. Maalinteeda kale ma samaynaysaa? Imise mar ayaad awood u leedahay duqeyntaasi iyo sawaariikhdaasi iyo gantaaladaasi iyo xooggaasi? Imise mar, imise maalmood? Waxaa laga hadlaya ma ahan short term, lagama hadlaayo waqti yaroo laisduqeeyo ama yani meel la qabsado lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya long term, xiliyada fog, maalmaha, isbuucyada, bilaha soo socdaa laga hadlayaa. Macquul ma tahay arrintaa inay suuro gasho? Hadda khasaarihii xalay ta dhacay maxaa yani yaa loo haystaa? Se wax u jiraan? Bal u fiirso, markab dhan hee oo Maraykanka ay galbinayeen oo ay weliba markabkaasi sida akhbaaraadka ay u qoreen waxa weeyaan, waxay ku dhaheen shakiya ku jiray. Maraakiib badanaana sidaas yani uga joogsaday oo dhahay annaga no, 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 meeshaan iskuma hadlayn karni, wixii lamidka. Almuhim, wasiirka dagaalka ee Maraykanka waaba la wareegeynaa, dagaalaan isticmaalana, saasuu taagan yahay.
Alfurqaan Quran Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Quraanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, barashada afka Carabiga oo faham waa barashada diinteena Islaamka, barashada tafsiirka Quraanka Kariimka, barashada axaadiista nabigeena, barashada ducooyinka, barashada afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo barashada caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso dugsiga Alfurqaan Quraan Online. Meel kastoo dunida aad ka joogtay waqti kastay ku tahayba, haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belanteena waa dugsiga Alfurqaan Quraan Online.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Aanu imaana arrinta Maraykanka marka.
Any entity that facilitates money laundering on behalf of Iran will be removed from the U.S. dollar system.
Waxa ugu weyn waa kaasa. Cid walba, urur walba, shirkad walba, dowlad walba, waxay doonta ha ahaato oo Iiraan dhaqaale iyo lacag dhaqid iyo kada arrimahaas la wadaagta, waxaan ka saaraynaa systemka dollarka oo dhan. Wadankooda way uga dhammaatay, wax dollar ma heli doonto. Hadday shirkad tahayna, shirkaddaa dollar ma heli doonto. Ogow, Waa awoodda ugu weyn Maraykanka uu adduunka ku haysto waa dollar. Bakdinta ugu weyn ee uu qabo Maraykankan waa dollarkaasoo dowladaha ay ka tagaan. Dowladaha qaaraa ka tagay hadda, China iyo Ruushka oo kale way joojiyeen inay ku ganacsadaan dollarka. Sacuudiga waxaa la sheegaya China inay lacagtooda kula heshiiyeen inay ku ganacsadaan. Almuhim, systemkii marka dollarka lagaa saaraya waa awoodda Maraykanka mogta. Okay, aha.
The clock just started ticking.
Marka the clock just started ticking, saacaddiina waxay bilowday hadda inay dhag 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 dhahday, ay tick garayso, aha.
Several sanctions determinations issued today target five of Iran's most vital lifelines that it exploits in other countries: digital assets, technology, gold, aviation, and
Adiga waa hawadaasi, macnaha dahabka, digital assetska yani ay ku leedahay Iiraan, macnaha caalamka waxyaalahaasaan beegsanayna ayuu yidhi, shan shay. Laakiin arrintiis weydiinta la waxay tahay
Country trading most heavily with Iran is the People's Republic of China,
waa cidda ugu weyn ay la ganacsato waa Chineska, aha.
which has rejected Trump's illegal sanctions.
Chinana way diiday arrinta ah cunaqabateyn aan saaran ciddii la ganacsata, wax ka jir ma laha. Waa George Galloway oo saar.
For illegal they are, only the United Nations Security Council can impose extraterritorial sanctions.
Waa jawaabtii China. China waxay taagan tahay keliya United Nationska oo ayagana ay ku jiraan ayaa soo saari kara go-aamada noocaas oo kale ah. Maraykan horta xaqaas yaa idin siiyey? Bal is wareysana kaaleya, yaa idinka dhaadhiciyey in aad adinka samayn karta arrintaasi? Annaga si sharci ah oo legally ama legal ah ayaan ula ganacsanaa Iiraan, wax oo sharci daro ah nama samayno. Sidaa darteeda wax ka jir malaha weyaan.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Anybody, although the US has been doing it against Cuba for many, given the United States completely needs China. It's begging China for rare earth materials and other things. It can't survive. Its military can't survive.
Marka China iyo Maraykanka way isu baahan yihiin. Chineska waxay haayaan waxyaalo badan oo badan oo badan oo Maraykanku u baahan yahay oonan ka maarmin. Macquul ma tahay marka in dollarka laga saaraya ama la cuno qabateena kada la dhaho? Macquul maaha. Cid kasta kale ha lagu sameeyo maalan oo waa lagu sameyn karaa, way dhici kartaa, laakiin marka ay China timaado, no, lagama yaabo, macquul ma aha. Sidaa darteeda meeshaa fashila ka jira ka dhici doonana waana cidda ugu weyn ay la ganacsato. Qofka labaad ama dowladda labaad waa Ruushka. Ma laga bixi karaa? Maya. Ruush cunaqabateyn la saari, waxa lagu sameeyey si farsamaysan u ganacsadaanba. Almuhim, meeshaasi waxaa leeyahay waa uu fashilmaba taqriiban. Okay, video ayaa la arkay oo ay soo saareen idaacadda Faris ay dhahaan ama Faris yani ee Iiraan, oo Mujtaba Khamenei oo la hadlaya dad meel ay wada fadhiyaan. Waxaa la sheegaya dabcan video inuu mar hore ahaa. Qaar waxay leeyihin no, hadda weeyaan, laakiin ma aynan sheegin videogaasi sidaan u labisan yahay. Waa video screenshot bisaan kasoo qaaday. Xilligu ahaa ayagana ma aynan cadaynin. Siday ahaataba, kolley in Mujtaba uu caafimaad qabo, nool yahay ayay kutusaysaa. Ugu dambeyn, ninkan aada arkaysaan wuxuu burburinaya, soo maha? Taaladaasi ayuu burburinayaa. Haddaan ku dhaha ka waran, taaladaasi waxay ku taalaa dhul Falastiiniinta ay leeyihiin, ay dowladooda ama dowlad ku sheega Falastiin matalan oo Maxamed Cabaasi qoladaasi ayaa maamula areadaasi, Israa'iili ma maamulaan. Waxa dhacaya bal ila fiirsada, waan weyneynayaa layaabkan. Halkaa u fiirsa, waa ninkaas askari waa. Dagaalaan u celinayaa, jugta ma bilaaban. Waxaan isku day inaan dhaafiyo okaadi. Okay, askari waa kaasaa. Qoladan u fiirso, way badan yihiin. Askariga u fiirso, waa kaasaa. Idaacadihi waxay leeyihiin walle gardara garab ogwaatana, macnaha intay iska soo galaan dhulkii Falastiin oo xataa ma ahan meeshan duur ma aha, waa magaalo xaafad weeyaan.
Taalo ku taala, askartiyaa waardiyeynaysa. Askarta Falastiiniinta halkaasay joogaan, way fiirinayaan, macnaha kuma soo dhawaan karaan. Hadday isku taabtaan u dhamaatay, ayaa argagixisaa lagu tilmaamaya, waa la xirxiraya, waa la qabanaya. Waxaa lagu tilmaamay hubka keliya aanan macnaha sameyneynin waa qoladaas haysa reer Falastiiniyiinta oo askartooda. Almuhim, askaraa la socota, saad arkaysaan, waardiyeynaysa. Weliba okaaday haddaan meeshan sidaa fiican u istaajin karo. Okay, askari u fiirso, kanna wuxuu burburinayaa, askarina wuu ilaalinayaa. Waa askari dowladda Israa'iil ka mid ah, caadi ayagaa soo wadaaya, macnaha Falastiiniintay garaacaan ama meelahay dumiyaan, askartii la socota waardiyanaysa. Falastiin kuma soo ordi karo, ayagaa difaac u ah. Balse ay kula tahay gardaro garab okay ayaa lagu tilmaamaya.